Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kusoo dhawo buuggeeni Laa Taxsan, Ha Murugoon iyo qeybtii 11aad. Waxaa qoray Doctor Cayd Alqarani, waxaa turjumay anigoo ah Hodan Maxamuud Faarax. Waxaynu ku bilaabanaynaa sidan. Wadooyinka waxaa ugu aamin badan wadada gurigaaga tagta. Maalmahana waxa ugu barako badan maalinaad wanaagyo samaysay. Waqtiyadana waxa ugu xun waqti aad qof xumaysay. Haddii uu qofku caayo, iska dulqaado, sababtoo ah Rabbigoodba way caayeen. Waxa uu ka abuuray waxaan jirin, markaasay ka shakiyeen jiritaankiisa. Waxa uu ka quudiyey gaajo, markaasay u mahad celiyeen cid kale. Waxa uu ka badbaadiyey cabsidii, markaasay Rabbi diintiisii la dagaalameen. Kubadda loogu talagalay dhulka ha ku qaadanin madaxa, hana u malaynin dadku inay muhiim u tahay arrintaada iyo murugadaadu. Mid ka midi haddii uu ku dhaco duray, waxa uu ilowsiini geeridayda iyo taadaba. Waxyaalaha farxadda keena waxaa ka mid ah inaad isku filnaansho gaadho, waddan wanaagsan ood haysato, deganaan, fitanta iyo imtixaanka ood ka badbaado, Rabbi aad u mahadnaqdo iyo cibaadada ood joogtayso. Adduunka waxaad ku noqotaa sidii adigoo qariib ah ama waddo gudbaya oo kale, waxaanad u tukataa sidii qof cisho dhow dhimanaya oo kale. Hana ku hadlin hadal aad mar dhow ka cudur daaran doonto. Dadka gacantooda waxa ku suganna iska ilaali oo ka quuso. Adduunka ka saahid, Allah ku jeclaani. Dadka gacmahooda waxa ku jirana ka saahid, dadkaa ku jeclaaniye. Inta yar ee lagu siiyeyna ku qanac, kuna camalfal Qur'aanka, una diyaargarow tegitaanka aakhiro. Allana ka baq. Nololi uma sugnaanin qofka cadhada badan, raaxana uma sugnaanin qofka go'aankiisa ka noqnoqda, ammaanna uma sugnaanin qofka dembiilaha ah, jacaylna uma sugnaanin qofka faanka badan, ammaanna uma sugnaanin beenaalaha, kalsoonina uma sugnaanin qofka ballanta ka baxa. Qofka mu'minka ah layaab ayaa u sugnaaday arrinkiisa, arrimihiisa oo dhani waa khayr. Arrintaasina uma sugnaanin qofka mu'minka ah mooye. Haddii ay ku dhacdo farxadi, wuu shukri, waana khayr. Haddii ay ku dhacdo dhib, wuu sabri, waana khayr. Dhoolla caddayntu waa furaha farxadda, jacaylkuna waa albaabkeeda, farxadduna waa beerteeda, iimaankuna waa nuurkeeda, nabadduna waa dayrkeeda. Farxaddu waa weji qurux badan, beer cagaaran, biyo qabow, kitaab anfac leh, qalbi nimcada qiyaasa, dembigana ka tega, khayrkana jecel. Qofka caafimaadka qaba wuxuu seexan dhagax dushii, isagood moodid inuu saaran yahay baal xariir ah. Waxa uuna cuni kibis heed laga sameeyey, sidii muqmada oo kale ayuuna u macaansan. Wuxuu degi buul isagood moodid qasrigii Kisra inuu ku jiro. Bakhaylku wuxuu noolaani isagoo bakhayl ah, ama wuxuu dhimani isagoo hodana, laakiin shaqaale u ah carruurtiisa, xoolihiisana ilaaliye u ah, dadkuna neceb yihiin, Allana ka fog, sumcadiisuna ku xun tahay caalamka. Hantida carruurtaa ka wanaagsan, hodantinimadana caafimaadka ayaa ka fiican. Haddaad faraxsan tahay, Rabbigaa u shukri. Haddaad murugaysan tahay, sabir la imow. Haddaad aamusan tahay, fikir. Haddaad wax fiirinayso, ku cibro qaado. Haddaad hadlayso, dikri ku hadal. Noloshaadana daaca ku dhammee. Noqo shimbir oo kale u yimaada arsaaqadiisa aroortii iyo galabtiiba, aanan danaynin berri waxa uu cuni lahaa, qofna ku kalsoonaanin, qofna dhibin, hooskiisuna fudud yahay, dhaqdhaqaaqiisuna jilicsan yahay. Dhexgalka dadka qofka badiya, dadku way yareystaan. Qofka bakhaylkaana way u cadhoodaan. Qofka u dulqaatana way weyneeyaan. Qofka wax siiyana way jeclaadaan. Qofka wax weydiistay u baahdana way nacaan. Xaggaas ayay noogu joogtaa qaybta 11aad. Intaynu ku kulmi doono qayba xiga, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.